Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wabacd. Maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara. Guddoomiye Ciise, guddoomiye ku-xigeenkayga oo degmadan ka soo noqday guddoomiye, ayaa in badan ila sheegan jiray degmada. Mashruuc kasta oo la keenana waa ninkii dhihi jiray, goormaad meeshaad ku dhalatay iyo meeshaad u dhalatay la geynayaa. Maantay joogtaa. Adeer Axmed Cumar oo ka mid a odayaasha halkaa taagan, waxaan leeyahay jidkan jabanood u jeedo jabad cadde ku joogsa maayo. Wasiirka cadaaladda, Xildhibaan Dayax, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeennada, saaxiibkay Generaal Bariise, adeerkay Xaad, odayaasha aan magacyadooda ka tegay oo aan gadaal uma jeesan, waxoogaa waa gaabanaha, waxba ma arki, inta badan ma arkaye. Barbaarta gaashaaman, dadweynaha degmadan degan, saraakiisha ciidamada ee ammaankeenna sugaysa, dhallinyarada quruxda badan ee dharka sportska ku lebisan iyo kuwa kale, adeerkay Miro Indhayare oo aan mar hore aqaanay isagoo ganacsado weyn ah, ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkan quruxda badan leh, gaar ahaan agaasinka ama waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir oo uu hoggaaminayey, talo iyo tusaale iyo hoggaamin wanaagsan ku hoggaaminayey walaalkay Xasan Jimcaale, Cabdirashiid oo ahaa haldoorka ama xudunta barnaamijyadan, Bangiga Adduunka oo naga kaalmeeyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddadan sida la sheegay waa waddo halbowle ah, waxayna bilow u tahay waddooyin dhowra oo aan furi doono. Waxaan haddaba ku celinayaa warkii guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye Ciise, uu idin lahaa: reer Dayniile waa laydin dhisayaa ilaashada, inay dib u jajabto, inay wasakhowdo, idinkaa ka ilaalin kara. Maadaama laydiin bilaabay, waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan ballantaas. Reer Dayniile, ballan ma idinku tahay inaa ilaashanaysaan? Annagana waxaa ballan noo ah in aynu ilaalino wax kasta oo waddadan lagu dhammayn karo sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu wanaagsan ee ugu fududa loo dhammayn karo inaan u dhammayno. Qoraxaa la taagan yahay, inkastoo anigu hadda kaligay aan meel hoose taaganahay, haddana war badan ma rabo inaan. Waxaan rabaa hal qodob oo ka baxsan inaan ku darsado: isdiiwaangelinta. Haddaadan isdiiwaangelin cod ma lihid. 15-ka bisha way xirmaysaa. Haddaa rabtid degmada inaad wax ka noqotid, degmada in maamul adiga aad rabtid aad keentid, degmada guddoomiye adiga aad rabtid aad keentid, gobolka guddoomiye adiga aad rabtid aad keentid, isdiiwaangeli. Qof kastoo idinka mida marka guddoomiyaha degmada waxaan ka rabaa, degmadu waa degmo weyn, tiro aad u badanaa degan, maalintii inay 2000 ku dhowaad ama 2000 ay isdiiwaan geliso inta diiwaangelintu socoto. Marka reer Dayniile, taasaan idinkula dardaarmaa. Odayaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, ha laga qayb galo doorashada, hana la dhiirigeliyo. Waddadana waa inoo dhagax dhigan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.